Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno soo dhoweyntii maanta magaalada Muqdisho loogu sameeyey guulaystayaashii halyeeyadii xulka qaranka ee kubadda cagta ee Soomaaliya ee da'doodu ay ka yar tahay 17 jirka ee dhowaan kusoo guulaystay tartankii CECAFA ee ka dhacay waddanka Etoobiya, isla markaasna u soo baxay ciyaaraha AFCON. Waa ciyaartoyda da'dooda ka yar tahay 17 jirka ee lagu qaban doono waddanka Algeria bisha Abriil ee foodo inagu soo haysa. Ciyaartoyda, macalinkoodii iyo tababarayaashii kale iyo guud ahaan mas-uuliyiintii la socotay ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu soo dhoweeyey si aad iyo aad u ballaaran. Waxaana tani ay muuqataa inay ka tarjumayso baaqii 3 maalmood ka hor telefishinka HBN uu u jeediyey dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, oo aynu ku muujinnay sida ciyaartoydan da'da yar ee taariikhda sameeyey ay u mudan yihiin in loo soo dhoweeyo. Barnaamijkeenna waxaynu baahinay ka hor intii aysan dhicin ciyaartii finalka ama kaba dambaysta ahayd ee Soomaaliya ay ka badisay waddanka Suudaanta Koonfureed. Waxaana markaasi muujinay in inkastoo dhallinyaradan ay dadaalayaan oo maalintaas maalintii ku xigtay ay ciyaarayeen, haddana ay gaareen guul taariikhiya oo ahayd in ay u soo baxaan ciyaaraha 2023da ee AFCON, ciyaartoyda da'dooda ay ka yar tahay 17 jirka, waa tartanka qaramada Afrika. Koobkaas haddii Soomaaliya ku guulaysato, waxay ka qayb geli doontaa ciyaaraha lagu qaban doonaa Peru ee koobka adduunka ciyaartoyda ay ka yar tahay 17 jirka. Marka guushan maanta waxay tusaale iyo fure iyo markhaati iyo horukac iyo didiilo ay u noqonaysaa guusha berrito ee ah tartanka qaramada Afrika, kadibna koobka adduunka. Marka ciyaartoydan in sidaas loo soo dhoweeyo, isla markaasna laga turjumay baaqii aynu halkan ka jeedinay, runtii waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa qof kasta oo Soomaaliya sida arrintaasi ay uga dhabeeyeen. Waxaana rajaynaynaa in ciyaartoydan ballanqaadkii loo sameeyey, sidii loo soo dhoweeyey, inkastoo maanta aad iyo aad loo sharfay, aad loo soo dhoweeyey, madaxweynaha Soomaaliya uu madaxtooyada ku qaabilay, haddana intaas inaysan ku ekaan. Ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha uu bixiyey ee uu sheegay in madaxweynuhuna uu ballanqaad uu sameeyey horta in la sameeyo, dabcan in la sameeyona waa rajaynaya. Waxaan kaloo rajaynaynaa intaas inaysan ku ekaanin. Guusha waa la wada sheegtaa, laakiin guurdarrada lama wada sheegto. Dadka Soomaaliyeed ciyaartoydan siday u dadaaleen oo ay u noqdeen haliyeeyo waxay u baahan yihiin isku hayntooda, caafimaadkooda, daryeelkooda. Isla markaasna waxaa muhiim ah in xitaa gobollada waddanka ay tagaan oo aad iyo aad loo soo dhoweeyo, ayna u noqdaan tusaale iyo dadiilo ciyaartoyda da'da yar ee Soomaaliya. Intaa markaynu ka gudubno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ciyaartoydan maanta ku qaabilay xarunta madaxtooyada, isla markaasna halkaasi aad loogu soo dhoweeyey oo ciidanka bambayda iyo dad aad u fara badan iyo mas-uuliyiinta dowladda halkaasi ay yimaadeen, waxay ka turjumaysaa sida aynu u xiisaynayno in magaca Soomaaliyeed meel sare uu gaaro. Runtii wiilashan way dadaaleen, Macallin Nuur Amiin iyo inta la shaqaynaysa, waxaana ay gaareen guul aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin guushan waa inaysan intaas ku ekaaneen, waa in guushan laga shaqeeyaa midda berri toole sidaynu ku gaari lahayn, midda ku xigtana aynu ku tallaabsan lahayn. Waxaa kaloo xusid mudan madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisii in uu aad iyo aad u ammaanay in ciyaartoydan magacii Soomaaliyeed ay kor u qaadeen. Bal wax yar aynu dhegaysanno hadalka madaxweynaha.
Waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay, ee si wada jir ah ee iskaashi ah uga soo shaqeeyey, ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ahoo dhan.
Sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaanoo meel ka sii weyn geeyaan. Waxaa intoo kale iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhallinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabaddiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hooseyso.
Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballanqaadkiisa ku xusay, islamarkaasna uu sheegay in dowladdiisu ay garab istaagi doonto ciyaartoydan sidii heer fiican ay u gaari lahaayeen. Waxaan kaloo xusid mudan in soo dhoweyntooda magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka dayuuradaha, aad ciyaartoydan loogu soo dhoweeyey, islamarkaasna bas gaar ah lagu soo qaaday, iyagoo meel kale aan ku leexanna madaxtooyada la geeyey, halkaasna oo ciidanka bambaydu ay astaantii calanka u sureen una qaadeen. Waxyaalahaasi oo dhan runtii waxay yihiin yedidil aad iyo aad u fiican, laakiin waxaan ku talinaynaa kuna baaqaynaa in aysan noqon mid maanta ku eg. Wiilashan waa dadaaleen, intii karaankooda ahna way sameeyeen, iyagoo aan rajo laga qabin ayay dadaaleen. Etoobiya ka soo badiyeen, Tanzania gool kala hormareen oo laakiin ka badisay, kadibna Uganda oo ka mid ahayd waddamada ugu cadcad. Maanta waxaan booqanayay website-ka ama bogga internetka ee CAF. Waxaa ku qoran Uganda inay ahayd waddanka la saadaalinayay. Waxaa ku qoran inay ahayd arrintani shock inay ku ahayd cid walba. Marka guddigii ama xiriirkii kubadda cagta Afrika ee ciyaarahan maamulayey ee iyagoo soo qabanqaabiyey ayaa Soomaaliya waxay ku tirinayeen in aan loo saadaalin heerka inay gaarto. Marka maxaa lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray dadaalka wiilashan, nasiibka hau hiiliyo. Waxaa kaloo aad iyo aad ii soo jiitay tababare Nuur Amiin ciyaarta markii ay ahayd waktiga nasiinada oo lagu jiray, waxaa la yidhahdaa half cambiyada ama half timeka ama waktiga nasiinada, 45-ka daqiiqo markii ciyaartu ay dhammaatay qaybtii hore, ciyaartoydiisu wuu la hadlayay. Hadalladiisa markaad dhegaysato waxaa kuu muuqanaysa sida ciyaartoyda uu uga dejinayay cadaadiska ama barasharka. Wuxuu ku lahaa "Isdejiye, isdejiya." Wuxuu dhex mariyey qolka ciyaartoyda. Marka waa la diyaarinayay murqahooda bacdama ay soo ciyaareen in yani lagu sameeyo, maxaa la yirahdaa, fitnesskooda ama caafimaadkooda ama jirkooda, jirdhiskooda lagu dadaalo ayaa laga shaqaynayay inta yartana nasinaya 15-ka daqiiqo. Marka wuxuu aad iyo aad ciyaartoyda u dhiirigelinayay. Mid mid buu ugu tagay ciyaartoydii, madaxuu ka wada shumiyey ciyaartoydii. Kadibna wuxuu yidhi: "Ha la dejiyo, biyo ha la ii siiyo, moos ha la siiyo, xabad xabad moosa ciyaartoydii." Kadibna wuu dhiirigeliyey. Marka ninkan runtii waa nin haliyey ah oo aan oran karno wuxuu istaahilaa inuu yahay shakhsigii sanadka 2022-ka ee Soomaaliya in loo caleema saaro ayaan telefishinka HBN haddaynu nahay aynu ugu baaqaynaa. Dadaalkiisa iyo kartidiisa siduu u dadaalay waa arrin muhiima. Marka bal waxa yar aynu wada daawanno sida uu ciyaartoyda u dhiirigelinayo, sida ula hadlayo, bal wax yar aynu wada daawanno.
Iska nasta, nasta, iska nasta ho, iska nastaya. Relax, relax, Xuseen, relax, relax. Alxamdu lilah, ilaadaa mahadsan rabbi raxmaano. Bas Maxamed, Maxamed, ha hadlina. Aa mooskooda siiya, mooskooda siiya, biyo siiya, bas.
Tababare saasaa lagu yaqaan, ciyaartooydaada inaad ka dejisid barasharka, sababtoo ah gool baa laga soo bareejeeyey, isla markiiba way dhaliyeen 2-1. Soomaaliya haddii ciyaarta oo 1-1 la aadi lahaa waqtiga nasiinada, dhibaatay leedahay. Mar kasta waxaa la yidhahdaa kooxda in ay ilaaliso weeye inaan gool laga dhalin daqiiqadaha la aadayo nasiinada inta ka horeysa.
Sababtoo haddaa ciyaarta adoo 1-0 ku wata ama 2-0 leh ama 2-1 leh ama 3-1 leh, adigoo ciyaarta hogaaminaya, haddii la aado waqtiga nasiinada, fursadaadu aad bay u fiicanta. Marka barashirku ka dejiyey ciyaartoydii, culayskiibuu ka dejiyey, sidaas ayuu isticmaalay. Marka Macalin Nuur Amiin runtii waxaan dhihi karnaa ciyaartoydan hadduu isku sii hayo ayaga iyo dhammaantood iyo asagaba, waxay noqon karaan xulkii qaranka Soomaaliya matali lahaa. Laakiin waxay u baahan tahay isku hayn bay u baahan tahay. Waxay u baahan yihiin in la isku hayo, lagu dadaalo oo kartidooda iyo dadaalkooda runtii la ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa la yidhi koobkii ayaa dheg ka jabay. Horta waxaad ogaataan waxaana wax dhaca weeyaan. Kubadda cagta markii kooxda koob la guddoonsiiyo, koobka waa lagu farxaa, waa lala ordaa, qof baa qaadaya. Marka shilku waa dhici karaa. Dad badan waxaa arkay baraha bulshada qosol ka dhiganaya ama kaftan ka samaynaya. Wax lagu kaftama runtii ma ahan. Hadda ka hor waxaa dhacday, kooxda Real Madrid ayaa koob ku guuleysatay Spain. Koobkii baa jabay. Annaga koobkii Soomaaliya soo qaaday wuxuu ahaa koob inta kale aysan dhibaata gaarin oo hal dheg ay jabtay. Laakiin koobkaas Spain, koobkii dhan baa Real Madrid jabay, saddex cad buu noqday. Marka waa wax dhici kara, qof bini aadana qaban kara, wuu dhici karaa, kadibna wuu jabi karaa. Marka in dhegta kale la jabiyo waxay ahayd qofkii fikirkaas keenay fikrad aad u fiican bay ahayd runtii, sababta koobka inuu isku ekaado weeye. Marka muhiimaddana waxaa ka muhiimsan guushii baad haysataa, biladihii baad haysataa. Marka koobka in qosoqoso laga dhigo ma ahan. Kolley shil baa dhacay markii diyaaradda lasoo raacayay, bas baa lasoo raacaya, markii diyaaradda lasoo galay koobka waa laisku dhidhiibayaa, dad baa ku faraxsan, waxyaala caynkaasi oo kale. Nidaamka waa naga qaldanaan karaa meelaha qaarkood, qaabka soo dhoweynta, qaabka koobka loo qaaday maalintii, sida waxaasoo dhan waa wax la baran kara weeyaan. Nimankaa marka way dadaaleen dhallinyaradan. Wixii qaldamay waxaan ku iloobi karnaa wixii aynu helnay maqaamka adduunka meeshayna ka gaari karno. Ciyaartoydan hadda marka mustaqbal fiican bay leeyihiin. Aniga waxaa ii muhiimsan in la isku hayo, la ilaaliyo, sida ay kubadda iskugu baasbaasiyeen, xirfadoodii kor loo sii qaado. Taasa aniga runtii muhiimadeedu ay tahay oo aanan rajaynaynaa in lasii amba qaado. Marka waxaan leenahay Macalin Nuur Amiin mar kale hambalyo, ciyaartoyda Soomaaliyeedna hambalyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markay koobka soo qaadeen isla habeenkiiba wuxuu ku qaabilay magaalada Addis Ababa, casharaf buu u sameeyey, wuu soo dhoweeyey. Maantana madaxweynihii Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay. Marka waxay runtii taasi muujinaysaa in arrintan ay tahay guul la wada leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogeenna arrintan aad iyo aad bay ugu farxeen. Marka waxaan leenahay midnimadaas iyo isku duubnidaas dadka Soomaaliyeed, waxa kastoo naga dhexeeyaba waa muhiim. Qofka Soomaaliya markuu guulaysto, dadka dhan baa wada guulaystay. Marka taasna maskaxda aan ku hayno. Akhyaarta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkan. Mar kale hambalyo Soomaaliya iyo xulka da'dooda ay ka yartahay 17 jirka iyo guud ahaan kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa guul, nabadgelyo.